Mahad wuxuu u baahan yahay cod. Mahad wuxuu u baahan yahay gargaar. Uma baahna xoolo, uma baahna looyaro. Wuxuu u baahan yahay advocacy, wuxuu u baahan yahay awareness, wuxuu u baahan yahay community. Mana haysto.
Communityga Ohio jooga miyaynan isku caawin? Qeybo badan baa kule jooga. Tusaale ahaan, hay'ado yiraahdo muslimiinta xuquuqdooda u doodnaa baa jooga, kuwa madowga xuquuqdooda u doodaa jooga. Hay'adahaas iyo organisationadaas miyaynan ku qareemin?
Hadeerto ayaanu wadahadal naga dhexeeya hay'adda Islamic Councilka u shaqeysa, ACLU, kuwan NAACP. Hadda un baanu la galnay, laakiin communitygeena Soomaaliyeed hadday noqoto, wallaahi gaalada iyagaa iga nabar badnaa, wallaahi.
Iga nabar?
Gaalada iyagaa ka nabar badnaa.
Sidee nabar badnaa? Maxaa ka wadaa? Ayaa ku dhibaateynayay?
Soomaalida waxay tiri, qofka waranka ku geliyay ku gilgila kee daran?
Ka ku gilgilaa daran bay tiri. Sidee Soomaalida marka nabar kuu gaarsiiyeen?
Wayna cunsuriyeeyeen. Cudurkan dadkeena rogay een dawada lahayna qabiilka la yiraahdo ayaana lagu cunsuriyeeyay. Qof magaaladaas Columbus, Ohio jooga oo magac ka leh, ama kuwa ordaya ama kuwa hadeerto fadhiya kuraasta ama community leaderka oo af cad igu yar, waxba kuma qaban karo. Meesha ugu xun markaan joogay, caloosheeda meesha ugu hooseysa markaan ku oynayay, iyagan ku kor ooyay. Maanta adaan Minneapolis kuga imid dayaca daraadii.
Waxbay kuu qaban waayeen? Yacni ma awoodooda waxba way qaban kari waayeen mise inay ku caawiyaan iskuma dayin?
Layskuma badayin. Intooda badnadna afcad bay igu yiraahdeen, kuma caawin karno. Labada saddexda qof aan dhihi karo ama way soo garab istaageen. Horta Maniire Cabdilaahi, ilaahay khayra siiyo, waa qof daacadoo shaqaysa, way garab istaagtay. Councilman Maxamed Cumarna way garab istaagay. Ma rabo qofna inaan maaragtay aan character assassination ku sameeyo. Personallyna inaan uga sii hadlo ma rabo, laakiin dadkii inoo fadhiyey meelaha dadka lagu difaaco, qolalka lagu difaaco, kursiyada lagu difaaco, kulli waanu tegay. Hay'adan caruurta kuwa yiri waanu Soomaalidaanu cod u nahay, af u nahay, waanu tegay. Kulli hal reer bay hoos yimaadaan. Reerkaasna anagu kama mid nihin.
Basically waa la iqabyaaladeeyey baa leedahay yani.
Si kasta ayaanu tagay. Inta aan qaylinayay hadda 4 saniyo bar bay ahayd. Inta eventanka magaalada ka qabtay waad aragteen, waad la socotaan social media. Inta warqadeen qoray, midna waa diiday inuu igala qayb qaato. Mid walba wuxuu yiri saameyn bay igu yeelanaysaa. Ka ugu roon baa ii sheego, igu yiri saameyn bay igu yeelanaysaa. Kuwa kale waxay igu dhihi aanu soo fikirno, teleefonkaa la xidhaa. Markaasna ma garanayn. Maanta 4 sano iyo barka bacdi haddaan garanayo waxaan shalay garan lahaa, ma sameeyan. Hadda anigu communitygaas oo lama shaqeeyo, hooyooyinka iyo caruuraha, waxyaabaha aan hadda ka caawiyo ayaa waxay tahay haddii dowladdu wax kaasoo doontaan kaa gasho, weliba kuwa caruurta, weligaa keligaa ha la hadlin. Witness hayso, advocate ha kula socdo, qofku hadla, lawyer ha kula socdo. Keligii baan ahaa maalintaa. Maraykanka weligii baan ku noolaa, dadkan maanaan isqaban, maba garanayaba shaqadoodii waxay qabtaanba. Anigu waxaan rumaysanayaa waxay rabaan haddaad u sheegtid way iska tegi. Xaq kumayna lahayn inay gurigayga without a warrant ay search gareeyaan. Xaq kumayna lahayn waxyaabay naga qorayaan inay naga qoraan. Marka Maraykanka caadiyan markaad ilmo dhishid, waa inay ilmahaasi ay arkaan dhakhtarka caruurta isbuuca koobaad, bisha koobaad, bisha labaad, bisha saddexaad, bisha lixaad. Dan markaa kabacdi sanad ahaan bay u noqotaa. Markii aan guriga ku hayay isbuuc, dhakhtarkii caruurta ayaan u geeyay. Waan u sheegay, waxaan ku hori ilmuhu isku mid ma aha.
Sariirtii examininka ayaan labadoodiiba saa u wada saaran, ku eri, "Fiiri, ilmuhu isku mid ma aha." Waxay igu dhaheen, "Waxbaad istusaysaa, waxbaad istusaysaa."
Dhakhtarka Carruurtuna waa different dhakhtar.
Ha.
Waa same isbitaal.
Pediatricianka waa banaanka, clinic weeyaan. Dhakhtarkan ku dhalay ma aha.
Maaha kaa ku dhashay, okay.
Waa pediatricianka caruurteedu, dhakhtarka family practiceka ee la socda, labadaydii horeba la socday ee hayay baan u geeyey. Marka waxaan ku iri, ilmuhu, ilmahani caadi ma aha, ilmahani ilmihii kale lama mid aha. Cirkoon buu fiirinayaa, wuu ka ballaaran yahay walaalkii, isagoo isku caanana ay yihiin, madaxiisu wuu ka weyn yahay. Markaan ilmaha caanaha siinayno, mar walba waxaan dareemaynaa inuu ilmahan gacanteena ku dhimanayo, high risk for aspiration. Caanaha marka la siinayo wuu dilqanayaa, dilqi dilqigii ka badan. Markuu dilqayana waxaad u malaysaa naftu inay ka baxayso, inuu kugu dhiman rababa, annakaa baqaynay. Marka waan u sheegaya dhakhtarka, waxaan ku leeyahay ilmahan, aniguna waxaan nahay qof medical background leh, anaaba registered nurse ah oo wixii fahansan. Dhakhtarkii baan marka u explain garaynayaan, ku leeyahay, ilmahani waa high risk, waa high risk. I'm afraid ilmahani inay wax ku dhacaan, anaku caana siinayna uu ku maaragtay saxdo ay wax dhacaan. Waxaana lagu yiri waxaa laga yaabaa caruurta calooshooda inay caanaha diidan tahay oo dhibaatadu caanaha ay tahay. Caanihii bay ka bedeleen ilmaha yar. Waayahay, gurigii baan ku laabanay. Bil baan saa ku hayay. Hooyaan ahayoo bishaas ilmaha yar habeen walbaan kor fadhiyaa, habeeni maalin walbaan kor fadhiyaa, waan fiirinayaa uun labadii mil ilmihii, marna kan fiiri, marna kan fiiri. Ilmahani ma caafimaad qabo. Waan iska aamusay. Bishii baan hayay. Bishii koobaad baan dhakhtarkooda u geeyey. Waxaan ku iri, ilmahani weli waa sidii, naaska suucan uma qabsanayo, caanaha waa poor feeder, mar walban wax siinayno waa high risk for aspiration, ilmahan waxbaa khaldan. Wuxuu igu yiri, "Ma khaldana. You see, fiiri ilmaha, isku fiiri labadooda. Kanaad leedahay bay wax ka khaldan yihiin baaba weyn oo buuran."
Buu leeyahay.
Haa. Taasi ma cadaynayso caafimaad. Qofka siduu egyahay caafimaadkiisa ma sheego, ma sheegayo. Ilmihii yaraa siduunbu kusii socday.
Marka waxay ku leeyihiin labada ilmood, kan adigu aad leedahay waxbaa ka khaldan bay iyagu ku leeyihin wuu saxan yahay.
Haa.
Haye.
Ma saxsana ilmihii, ma saxsanan ku iri. Waxaa laygu yiri, caanahaanu haddana bedelaynaa.
Marka caanaha iyagaa u qoraya?
Haa, caano kale, Similac kan way noqon weyday. Ilmihii weli sidii unbuu yahay. Waan baxnayo.
Marka ma wax weyn oo labadooda ku kala duwan yihiin baa jira adi kuu muuqda, mise waa isku yar dhadhow yihiine waxyaabo gaar ah sii jiro, caanaha uu kana diidayo, waxyaabahaasa jira, mise same caadiya?
Gurigiiba-
Hooyadan miskiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala horta qalbiga ha u qaboojiyo. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa in badan inuu kaa soo horbaxay haddii Facebooka iyo meelaha kale YouTube-ka aad ka daawatay. Maamadan iyada ah waxay tabanaysaa dhibaato ay u geysteen dhakhaatiir. Waxay sheegaysaa ayadoo dhakhtarad ah oo weliba wax walbo ay taqaanay intii laga dafiray oo la yidhi sidaa maa, sidaa maa, intii la yidhi, in ilmaheedii lagu hor dhibaateeyey ayay macnaha ka sheekeynaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka ilmaheeda Allah horta u soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkeedina waxaa weeye siday jecleen Ilaahay subxaana wa tacaala horta uga yeelo. Ducaan u awoodnaa, wax kaloon haddeertan u awoodna ma jirto. Arrintan ka dhacday dalka Maraykanka, weliba khaasatan Minneapolis, maamada say hadda ka sheekeynayso dhibaato waxay sheegaysaa ku cibro qaadasho mudan, oo weliba kuwa maanta qurbaha ku nool inay aad ugu cibro qaataan la rabo. Yani qof walbo oo maanta yani waxaa weye dhakhtar ah oo kaaga sheekeeyo waxyaaba adiga Ilaahay subxana wa tacaala mararka qaar caqliga wuxuu noo siiye waxay tahay inaan wax ku garanno. Waxyaaba adiga aa garan kartid waxaa weeye oo weliba aad is leedahay sidan sidan wax ma aha, haddii ka waran lagugu dirqay ka war. Maamadan waxay ka sheekeynaysaa weliba ayada waa dhakhtaradba, ayada waa dhakhtarad. Waxay ku leedahay, anoo dhakhtarad ah ayaa waxaa laga dhaadhicinayay ilmahayga, cunugayga oo xanuunsan oo aan u jeedo, in mar walba waxaa weye lii leeyahay ma xanuunsana, oo waxaa weye caano qaldan iyo daawooyin qaldan iyo waxaa weye mar walba yani waxaa weye lagu rakaateynayo. Marka maamada miskiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala horta u gargaaro, laakiin sheekadeeda ku cibri qaadashay leedahay, waxay ku cibri qaadasho u leedahay cid walba maanta dhakhtar.
Waxaa weeye qurbaha markii la joogo dhakhtar qaas iyo dhakhtar waxaa jira oo shakhsi ah iyo dhakhtar family waxbaa jira. Dhakhtarkaaga hadduu mararka qaar waxaad u jeedid inay adiga dhibaato kugu dirqiyo, walaal macaan, hadda waxaa weeye rasuul ma ahee, ha isku dirqinine, siday nafta ku siiso markaa iyada samee. Ilaahay subxana wa tacala hanoo gargaaro miskiintana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye ha u tayasiro dhibkan. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka feeday ay qalbiyan dareemayso. Muuqaalka tan soo meel gaarsii.